Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, gaar ahaana guddida nabadgelyada, oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrinta dhulka ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn looga hadalhayay guud ahaanba Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay arrintaasi xukuumadda Somaliland faragelin ku hayn, balse ay dabada ka riixayaan dad leh dana gaara, islamarkaasna ku xumeynaya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland.
Arrinta halkaa ka jirta waa la deganyay, waa dhab, dad baa yaalla. Waxaan soo weynay oo aanu ka daba tagnay totally wax fulin la yidhaahdo oo imika soo baxdo, maxkamada ka soo baxday oo socoto lagu fulinayo, dowladii go'aan ku qaadatay inaanu jirin. Waxaanu ogaanay in ilaa 2005-tii dacwadii ka socotay dhulkaa, kanaa garle iyo kanaan lahaynna lama odhan karo ilaa ay maxkamadaha wax ka dhammaadaan. Kiiskaasi maxkamadda rafcaan baa laga qaato, rafcaan buu yaallaa, maxkamaddii saraa u hadhay, dubeegistii baa u hadhay, jaranjarro iyo broses dheer ayuu maraya. Kiisku mar hadduu kiis maxkamad ku jira yahayna dibadna lagagama garnaaqi karo, lagagama garsoori karo, waxna lagama odhan karo. Marka waxaan leeyahay ummadda intii ku guda dhacdayna waxaan leeyahay warde Ilaahay ka baqa oo toobadkeena, oo kiisasku markay maxkamadaha ku jiraan ilaa ay dhammaadaan waxba lagama odhan karo. Maxaa buuqa kiciyey? Waxaan filayaa dad ujeeddooyin gaara leh ayaa dadkii deganaa dhulka albaabada ku garaacaya oo le cagafyaa idinku soo socda, waa laydin barakicinayaa, guryaha dhisan baa la duminayaa, waxaana kana keer yaa, iyadoo lala dagaalamayo oo ujeeddooyinka ka dambeeya ay yihiin in madaxweynaha lagu cambaareeyo, lagu qardoofooyin lagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay cidda sidaa u hadlaysaa madaxweyne iyo Muuse Biixi toona cambaareyn maysee, qaranka sharaftiisi iyo karaamadiisiibay ayay caayayaan. Marka waxaan leeyahay war dee ummad baynu nahay oo dal baynu nahay oo dal adduunyada ictiraaf ka doonayaynu nahay, oo inaynu fadeexadda noocaasa dibad iyo gudaba inagu marino oo aynu dalkeeda cambaarayno oo madaxda qaranka dee aflagaadayno, dee adeer qaran ku noqon mayne, aynu ka dayno.
Xildhibaan Maxamed Ilka Case oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dableydii weerarka ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Leeyahay arrintaasi Boorama iyo waddanka maanta Boorama sida u eeg tahay iyo sida u qurux badan tahay iyo waxay hiigsanayso, dee beri dhaweyd waxaabaad maqlaysaan inay caasimadda labaad horta dee waabay riixanayso, Burcaabay ka riixaysay caasimadda labaad, caasimaddana waabay isu dhigayso, dee way ku soo socotay. Horumarkaa iyo tadawarkaa ay gaadhay cid la dagaalamaysa Hargeysa lama soo weerarinay, Boorama la weeraray. Boorama ninka weerarayaana waa nin inay baabada doonaya, nin reerkiisii iyo gurigiisii duqaynaya oo duminaya weeye, nin horumarkii la dagaalamaya weeye. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka gobolka yaalla ee ehlu caqliga ah inay iska qabtaan.
Ugu dambeyntii xildhibaan Maxamed Ilka Case ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Faragelintayin dowlad goboleedka Puntland uu ku hayo dee gobolladii bariga Somaliland, waxay adduunyada u ballan qaaday ama heshiiskii la galay ee markii arrinkii halkaa Tukaraq laga galay in colaadda la joojiyo oo xadgudubyada la joojiyo oo nabadgelyo lagu soo dabaalo, wada hadal halkaa ay taagneyd lagu joojiyo. Somaliland heshiiskii la qaatay ee laynagu dhex galay ee beesha caalamku qayb ka ahayd way fulisay. Waxaynu ognahay ilaa maalintii heshiiskaa la galay ilaa maanta in faragelin qaawan ay xuduudihii Somaliland ay ku hayso dowlad goboleedka Puntland. Looma awood waayin, looma taag waayin, laakiin waxaa loo turayaa shacbiga degaanadaa yaalla ayaa loo turayaa. Waa kow meel lagu galgashay oo laysku dul qabsadayna dadka shacabka ku baabaa. Somaliland waxay waaye arag u tahay, ama madaxdan qaranka ee maanta joogta waxay waaye arag u tahay colaadda ama dagaaladu waxa ay keenaan ayay waaye arag u yihiin.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.